Asxaabta, kusoo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay odayaashii ayaana ku raacay Xafse aabaheed go'aanka, kuna xukumay odaygii gabadha doonayay in mar saddexaad uu gogoldhigo, si ay cizi iyo sharaf ka muuqatana uu u marti sooro odayga uu doonayo in uu la xidido, raaligelin uu ku qanci karana uu siiyo. Tolow maxaa ka soo bixi doona madasha kale ee lagu ballansan yahay? Mase u muuqataa in Xafse aabaheed ugu dambeyn laga guuleysan doono? Kuna soo dhowaada qaybtii 10aad. Odaygii gabadha doonaya asagoo isdhibsanaya in markii saddexaad oo xiriir ah uu gogoldhigo ayuu ogolaaday, maadaama uu ku qasbanaa, ila nin danlihi waatii la yiri ma daalo. Halka Xafse aabaheedna uu fakar dheer gudagalay sidii uu ka yeeli lahaa arrinta gabadhiisa, maadaama odayaashu ay kaga her heleen in gabadha uu asagu maamulo. Si kasta oo ay noqotaase, marnaba ma uusan dooneynin in uu gabadhiisa qasbo. In ay odayaasha ka gar helaana waxay ahayd guul daradiisa ugu weyn, laakiin muxuu samayn karaa aan ahayn inuu iska sugo xilliga ballanta iyo waxa uu goobta kala kulmo oo keliya. Halka Xafsana ay had iyo jeer weydiin jirtay goorta ay baxayaan iyo halka uu marayo arrinkii odayaasha, laakiin jawaab iska fudud ayuu siin jiray asagoo ka ilaalinayay runta si aysan u niyad jabin. Wax la joogaba waxaa la gaaray maalinkii ballanta. Goobtii kulanka ayaana la isugu yimid. Odaygii gabadha doonaya ayaana si heer saraysa u soo dhoweeyay Xafsa aabaheed, kuna raaligeliyay odayaashii hortooda, waana uu ka aqbalay, ilan ma uusan hayn sabab uu kaga diidi karo. Shirkii ayaa hore loo sii galay, waxa uuna u sheegay odayaashii in gabadhiisa uu bixinayo, balse uu jiro oday kale oo gurigiisa degan yahay, kaasoo asna dhankiisa ka doonaya gabadha. Sidaa awgeedna ay labada ninba ka wada tirsan yihiin beesha, ayaguna ay tahay inay ku soo heshiiyaan cidda guursanaysa gabadha, maadaama uusan midkoodna xumayn karin. Odayaashii oo wada yaaban ayaa mar qura indhaha ku wada jeediyey odaygan kale ee dhankiisa ka doonaya gabadha, waxaana ayna weydiiyeen sax ahaanshaha hadalkii uu sheegay Xafse aabaheed. Odaygii ayaana ugu jawaabay inuu saxan yahay, islamarkaana uu gabadha ka doonayo. Xujo kale ayaa halka uga dhalatay odayaashii oo ah midka loo guurin doono gabadha, maadaama labada odayba ay beesha ka wada tirsan yihiin. Waxa ay go'aansadeen in ay hanti ku kala saaraan oo midkii hanti bata u hora gabadha uu hantin doono. Halkii ayuuna gorgortan ka bilowday ilaa ugu dambeyn adkaaday odaygii labaad ee gabadha doonaya. Laakiin Xafse aabaheed ayaa u sheegay in uusan hanti doonaynin ee uu doonaya in asagana loo guuriyo gabar uu dhalay ninka gabadhiisa guursanaya. Xujo ayayna ka ahayd, maadaama uu ogaa in odaygu aysan u joogin gabar gaashaanti ah. Odaygii ayaa sidii la filayayba u sheegay in aysan u joogin gabar gaashaanti ah oo uu siiyo, sidaa awgeedna uu dhanka hantida kula gorgortamo. Xafse aabaheed ayaana ugu jawaabay in hanti in ku filan uu asaguba haysto, waxa uu doonayana ay tahay gabar yar oo uu la aqal galo, taasoo afka xirtay odaygii. Balse waxay fursad u noqotay odaygii kale ee hantida looga guulaystay, kaasoo ay u joogtay gabar carmal ah. Wuxuuna u sheegay in haddii uu gabar un doonayo ay asaga u joogta gabar, una siinayo Xafse aabaheed. Ayadana u sheegay in uusan doonaynin carmal, maadaama uu ganshaanti bixinayo. Taana waxay noqotay xujo kale oo af xirtay odaygii. Xafse aabaheed inta uu u soo jeestay odayaashii kale ayuu weydiiyey waxa ay yihiin xaalmarintii ay ugu talagaleen. Odayaashii ayaana u sheegay in xaalmarintu ay ahayd in ay u guuriyaan gabar tolka ah, xoogaa xoolo ahna ay u raaciyaan. Wuxuu u sheegay in uusan gabar ka Taa beddelkeedana ay gabadhiisa uun faraha uga qaadaan, tirada xoolaha ay ugu talagaleena ay iska ceshadaan, taa beddelkeedana ay arrimahan uun ka xiraan. Odayaashii ayaana halkaa ku siiyey gartiisii, uuna sheegay inuu bari yahay uuna bixi karo. Sidaa ayuu ugu dambeyn Xafse aabaheed uga soo dhacsaday gabadhiisa odayaashii bahalada ahaa ee asagoo si deg deg ahna ugu soo masaafuriyey magaalada inta aysan haddana wax isbedelin. Ugu dambeynna Xafse waxaa la keenay magaaladii Muqdisho iyo xaafadeedii ayna in badan u hamuun qabtay. Isbuuc kadibna waxa ay dib u bilowday waxbarashadii jaamacadda iyadoo la midowday ardaydii hore, laakiin waxa ay aragtay Ikraan oo sidoo kale ku sugan jaamacadda. Aad ula yaabtay, wayna rumaysan weysay indhaheeda, maadaama ay maanka ku haysay in ay ka diiday soo laabashada. Ikraan ayaana kusoo booday saaxiibteed iyadoo salaamaysa, laakiin Xafse oo la yaaban sida ay ku badashay fikirkeeda islamarkaana ay kusoo laabatay ayaa weydiisay waxa soo celiyey, maadaama ay madax adkeyd tahriibta. Ikraan ayaa u sheegtay in islamarkii askarta ay ayada kaxaysteenba ay isaga soo degtay gaariga si ay wax uga ogaato waxa ay ku dambeyn doonto xaaladeeda, ayadoona kiraysatay hotel ay dhowr maalmood ku sugneed. Markaasina ay ahayd goortii ay fikradeedii isbedeshay, iskana go'aansatay inay iska soo laabato maadaama aysan kaligeed sii socon karin. Xafse ayaa u sheegtay saaxiibteed in ay qaadatay go'aankii ugu saxnaa, maadaama ay intaasoo silic iyo rafaad mareen ayagoo aan weliba ka bixin dalkii, taana ay uga mahadcelinayso wiilkii gaariga la saarnaa oo si fiican uga jaahil bixiyay dhibaatadii ay ka baaqsatay, ayna wici doonto dhowaan, maadaama uu u sheegay inuu magaalada la degan yahay si ay uga mahad celiso badbaadadii uu nafahooda badbaadiyey. Ikraan ayaa weydiisay saaxiibteeda waxa ay intan oo dhan la maqnayd marba haddii ay reerkeeda uun ahaayeen askartii wadatay. Xafsa ayaana halkaa sheeko dheer uga gashay iyo wixii ay halkaa kala kulantay, arrimihii odayaasha iyo sida dhibta leh ee ay uga soo baxsatayba. Ikraan ayaa u sheegtay wax lala yaaba ay tahay in odayaal intaa la eg ay soo damciyaan, waxa ayna bilowday in ay dhankeeda uga sheekayso wixii isbedel ahaa ee ku dhacay intii ay maqneyd, waxayna u sheegtay in ay xiriir la yeelatay wiil cusub. Tolo yuu noqon doonaa wiilka? La socda qeybta xiga. Waxaa qoray bogga Geeraarada, waxaana idiin soo jeedinayaa Deero News. Aad ayaad u mahadsantihiin.